Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo iyo hub culus ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, Villa Soomaaliya oo go'aan ka gaartay dowlad goboleedka Galmudug, Qoorqoor oo xaaladda ay ku xun tahay iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka bilowday deegaanada maamulkaas. Wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe, dowladda Iiraan oo ku hanjabtay inay adeegsanayso sunta nukliyarkana soo afjarayso nolosha dalalka Khaliijka, madaxda Khaliijka oo afka furtay qeeladhaana u diray madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo Tehraan oo awoodda ciidamada cirka Maraykanka si weyn u weeqday soona bandhigtay 160 diyaaradood oo ay ka soo riday Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imtixaanka ugu adkaa ku maraya magaalada Baydhabo, iyo fashil xooggan oo laga cabsi qabo inuu soo wajaho qorshaha dowladda federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed. Maraykanka oo dalkiisa ka mamnuucay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, iyo Villa Soomaaliya lagu eedeey inay ka dambayso qorshe fiisaha dalka Maraykanka loogu diiday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo ku wajahnaa waddankaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowne, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo iyo hub culus waxay ka dejisay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ay u muuqata markan weerarku si toosan ugu bilowday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii laga takhalusay saaxiibkiisa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo diyaarad uga cararay magaalada Baydhabo, isla markaana hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, xilli uu gacanta u geli rabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Diyaarado dagaal ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ciidamo culus ku qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Ilaa iyo saddex diyaaradood ayaana la sheegay in maanta ciidamo culus ay ka dejiyeen xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Tani waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyada culus ee dowladda federaalka iyo ujihaysashadeeda dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Saaxiibada ugu badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo jeeda dhinaca dowlad goboleedkaas ayaana xoog badan gelinaya in Qoorqoor meesha laga saaro, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho looga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug oo ka maqan deegaanada maamulkaas ayaa cabsi xoogan horey uga muujiyey inuu yimaado magaalada Muqdisho intii uu socday weerarkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan meesha looga saaray, waxaana hadda ilawaradyo ku dhow ay xaqiijinayaan in Qoorqoor diyaar uu yahay gebi ahaanba boorsooyinkiisa inuu ka qaato magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaas, islamarkaana uu ogolaado in sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho loo qabto. Waxaa la aaminsan yahay inuu ku quus qaatay tillaabadii dowladda federaalku ay ka qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo hadda xilkiisa lagu qaybtamay, islamarkaana si toosa dowladda federaalku shakhsi kumeel gaar ay ugu magacooday ayna hadda ka shaqaynayso sidii dhaqso loogu soo buuxin lahaa. Qoorqoor haddii uu isku dayo inuu qaado wax tillaabo ah, wuxuu wajihi doonaa caqabad limida tii qabsatay saaxiibkiis Lafta Garan. Waxaa sidoo kale Galmudug loo arkaa inay tahay mid gebi ahaanba ka duwan maamulada lagu dagaalami karo, sababo la xiriira in dadka reer Galmudug gebi ahaanba ay naceen Qoorqoor iyo in sidoo kale uusan jirin taageero xoogan uu ka haysto magaalada Dhuusamareeb oo caasimada dowlad goboleedka Galmudug ah. Villa Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay qorsheynaysaa in maalmaha soo aadan ciidamo culus ay geyso deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana dowladda federaalka ka go-an in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqaajiyo doorashada dowlad goboleedyada dalka si loogu dhaqaaqo doorashada madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta saaxiibada la madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ayaa qorsheynaya inay xilal ka helaan maamul goboleedyada. Galmudug oo kale waxaa la aaminsan yahay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad uu yahay musharaxa ugu cadcad, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad kale oo dhankooda rabitaan badan ka muujinaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xigaa Qoorqoor uu ku dhaqaaqo, inkastoo ay soo baxayaan hadda xoga tilmaamaya in suurtagal ay tahay inuu is adkeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug hal sabab awgeed. Maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii tegey, ciidamo fara badan oo dhallinyaro ayuu Qorqor ka qoranayay magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel, Cadaado iyo sidoo kale Cabudwaaq. Waxaa ciidamadaas da'dooda u weyneed 20 sano. Shuruudaha lagu xulayena waxaa ka mid ahaa inaysan wax ciidan horey usoo marin iyo inaysan wax khibrad ciidan amaba dagaala midna lahayn. Waxaana loo arkayay ciidamadaas oo lagu aruuriyey xero lagu magacaabo Aruuris oo ku taala duleedka deegaanka Xanan Buure in Qorqor uu tababaranayo siduu iskugu difaaci lahaa haddii weerar uu la kulmo. Qorshihiisase wuxuu u muuqdaa mid fashil kusoo dhammaaday, maadaama Galmudug aysan la mid ahayn deegaanada kale ee dowlad goboleedyada, meel walbana ay u furan tahay dowladda federaalka ciidamo inay ka dejiso. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda Galmudug iyo wejiga cusub ay yeelato, inkastoo saadaalayaasha siyaasadda iyo dhinaca ammaanku intuba ay aaminsan yihiin in Galmudug aysan wax shaqaaqo, iska hor imaad iyo dagaalla ka dhici doonin, Qoorqoorna lagu qasbi doono in si nabada uu xilka uga tago, iyadoo sidoo kale ay jiraan xogo tilmaamaya in Qoorqoor loo ballan qaaday inuu qaato 5 milyan oo doolarka Maraykanka.
Wax muran ahna uusan gelin doorashooyinka dowlad goboleedkaas, waaba haddii hadda lacagtaas loo ogol yahay, maadaama gorgortanku ahaa ka hor intaysan dowladda federaalka Soomaaliya ku kala bixin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana aysan tijaabin awooddeeda ku aadan sida maamul goboleedyada ay uga tugtug roonaan karto. Wixii war ay kusoo kordha Galmudug iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee dowladda federaalku hadda ay ugu jihaysatay, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebbaweyne haddii laga helo. Imikana xaaladda Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Iiraan ay ku hanjabtay inay adeegsanayso sunta hubka nukliyarka, islamarkaana ay gebi ahaanba soo afjarayso nolosha wadamada Khaliijka oo ay ku eedeysay inuu weli laga soo weerarayo, islamarkaana dowladda Maraykanku ay u isticmaalayso xarun ay ka burburiso saldhigyadeeda iyo sidoo kale xarumaheeda nukliyarka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan ayaa maanta wuxuu bixiyey hanjabaadii ugu cusleed oo ku aadan inay soo afjari doonaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale nolosha wadamada Khaliijka haddii ay ka joogsan waayaan qorshe ay ku taageerayaan Maraykanka oo xilligan weeraro culus ku haya dowladda Iiraan, si gooni ahna beegsanaya xarumaha tamarta ee nukliyerka. Qoraal uu ku baahiyey berihiisa bulshada ayuu ku yidhi: "Ma xasuusataan caradii reer galbeedka ee ku aadaneed wixii ka dhashay warshadda nukliyerka ee Ukraine markii weerarka lagu qaaday? Isbahaysiga Israa'iil iyo Maraykanku waxaa hadda ay afar jeer duqeeyeen warshadda nukliyerka ee waddankeenna. Saamaynta haraaga sunta nukliyerka waxay soo afjari doontaa nolosha caasimadaha dalalka Khaliijka," ayuu ku yidhi qoraalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, wuxuu ku hanjabay in dowladda Iiraan ay qaadi doonto tillaabo dunida ka fajicisa, taasoo loo fasirtay in adeegsan karto madaxyo nukliyar oo si qarsoodi ah loo sameeyey. Waxaana tani durba ay dhalisay cabsi xoogan oo dowladaha Khaliijka soo wajahday. Durba wadamada Khaliijka ayaa kadib hanjabaadan waxaa qayladhaan ay u direen dowladda Maraykanka, iyagoo ka dalbanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe iyo in gebi ahaanba ay Maraykanku ka baxaan dagaalkaas oo ay soo afjaraan weerarada ay ku hayaan dowladda Iiraan. Waxaa tan loo arkaa inay tahay digniintii ugu dambeysay ee xukuumadda Teheraan ay bixinayso, islamarkaana ay ugu jeedinayso digniin dowladaha Khaliijka oo ay aaminsan tahay dowladda Iiraan inay yihiin saldhigyada ugu waaweyn ee laga soo weerarayo, horeyna dhowr mar ay bartilmaameedyo toosa ugu beegsatay. Dhanka kale, wadamada Khaliijka maanta waxaa lala dhacay duqeymo culus oo ka yimid dhinaca Teheraan, iyadoo weli sii wada xukuumadda Teheraan beegsiyadeeda ku aadan saldhigyada iyo xarumaha Maraykanka iyo Israa'iil gobolka ay ku leeyihiin. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Yuhuudda ayaa waxay sheegeen inay soo gebangabeeyeen mawjado duqeymo ah oo ka dhana xarumaha kaabayaasha nidaamka dowladda Iiraan. War ka soo baxay milatariga Israa'il ayaa waxaa lagu sheegay inay garaaceen goobaha difaaca hawada iyo sidoo kale goobo muhiim u ahaa xukuumadda Teheraan, islamarkaana goobo ay ka mid yihiin kuwa cilmi baaristu si weyn duqeymo loola haleelay. Weerarada lasoo gebangabeeyey ayaa qayb ka ahaa wejiga socda ee waxyeelada lagu geysanayo nidaamka asaasiga iyo sidoo kale kan dhismaha dowladda Iiraan salka uu ku hayo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay milatariga dowladda Israa'il. Si kastaba, waxaa hadalkan uu ku soo aadayaa xilli dowladda Iiraan ay si weyn dhankeeda u laba jibaartay jugta iyo jabka culus ay gaarsiinayso wadamada cadowga ku ah ee Maraykanka iyo Israa'il. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dowladda Iiraan ay soo riday ilaa iyo saddex diyaaradood oo Maraykanku uu leeyahay. Arrintanna waxaa jab, ceeb iyo guuldarro xooggan ay ku tahay Maraykanku awood isbiday, islamarkaana hadda burbur xooggan ka wajahaya diyaaradihii dagaalka ee balaayiinta dollar ku kacaya ee uu ku faanayey. Sidoo kale, waxaa maanta warbixin ay soo saartay dowladda Iiraan ay ku sheegtay in tan iyo markuu bilowday dagaalku 160 diyaaradood ay ka soo riday Israa'il iyo Maraykanka. Badankood diyaaradahaas waxaa iska lahayd dowladda Maraykanka, waxaanay ahaayeen kuwa ugu casrisan caalamka ee dhaqaalaha ugu badan ku fadhiya. F-35, F-15, F-16, F-18 iyo diyaarado kale oo casri ah ayaa ku jira kuwa laga soo riday dowladda Maraykanka. Waxaana hadda xukuumadda Tehraan si weyn ay ugu faanaysaa inay burburisay awooddii ugu xooganeed ee nidaamka cirka ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale, Maraykanka waxaa ka muuqatay amaba dagaalka Bariga Dhexe lagu ogaaday awooddiisa, iyadoo hadda wadamo badan ay isku diyaarinayaan in haddii khilaaf uu soo kala dhex galo duulaamo toos ay ku qaadaan dhinaca Tehraan. Sidoo kale, waxaa hoos ay u dhigtay tani cabsidii xoogganaa ee laga qabay diyaaradaha dagaalka Maraykanka, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku faano, oo la ogaaday hadda in aysan wax badan ka sarreynin diyaaradaha dunida kale ay haysato amaba wadamada kale ee caalamka gacantooda ku jira. Saacadihii lasoo dhaafay, dhanka kale, waxaa si weyn warbaahinta caalamka u qabsaday shacabka reer Iiraan oo baangado iyo sidoo kale midiyo ku baadi goobaya duuliyaashii diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee ay soo riday xukuumadda Teheraan. Waxaana arrintan ay noqotay mid si weyn hadalhayn uga abuurtay dunida, maadaama shacabka ay u muuqdaan kuwo si weyn ugu ciilqaba Maraykanka iyo xulufadiisa, islamarkaana raba inay jarjaraan.
Meydadka iyo xitaa nolol haddii ay ku qabtaan duuliyaasha sida weyn loo raadinayo amaba loo baadigoobayo. Maraykanka ayaa dhankooda diyaarada ku raadinayay saacadihii lasoo dhaafay duuliyaashaas si loo badbaadiyo, islamarkaana noloshooda loo samata bixiyo. Si kastaba, Maraykanka jab culus oo dhinaca ciidamada cirka ayuu kala kulmay dagaalka Bariga Dhexe, waxaana marba marka ka dambaysa sii siyaadaya guuldarooyinka xooggan ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo burburka ay ku wajahayaan gudaha waddanka Iiraan. Diyaaradihii ugu dambeeyey ee laga soo riday Maraykanka waxaa qeeladhaan xooggan ay ka abuureen gudaha waddankaas, iyagoo cirka kusii shareeray eedeymaha culus ee loo jeedinayo madaxweynaha dalka Maraykanka ku aadan in diyaaradaha dagaalka, dhaqaalaha Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada Maraykankaba uu ku leynaya dagaalka Bariga Dhexe oo sabab la-aan iyo ujeedda aan loo galay, ayna aaminsan yihiin Koongareeska dalka Maraykanka iyo shacabka waddankaas in sababta loogu jira ay tahay fulinta danaha ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Cadaadisyadan waxay ku qasbi karaan madaxweynaha dalka Maraykanka in dagaalka uu ka baxo. Dhanka kale, qayladhaanta uga imaanaysa wadamada Khaliijka oo xulufo uu leeyahay ayaa xaaladda kusii adkeynaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa dowladda Iiraan gebi ahaanba iskaga baxday wadahadaladii garwadeenka ay ka ahayd dowladda Bakistan ee la rabay in la iskugu keeno Maraykanka iyo iyaga, islamarkaana looga xaajoodo habka ugu sahlan ee lagu soo afjari karo dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa Teheraan ay ku gacan seertay saraakiil laga soo diray Maraykanka inay kula kulanto magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, waxaana si cad ay u sheegeen arrintaas inaysan marnaba doonaynin. Sidoo kale, warbaahinta caalamka ayaa si weyn waxay u baahisay in ay iska diiday dowladda Iiraan xabad joojin 48 saacadood oo Maraykanku uu dalbaday kadib markii diyaaradaha dagaalka laga soo riday, waxaana ay ku gacan seertay xukuumadda Teheraan wax walba oo joojin kara dagaalka, maadaama sida ay aaminsan tahay qasab ay tahay in loo aargudo hogaamiyaashii sare ee laga dilay waddankaas oo Ayatullah Cali Khumeyni uu ugu saameyn badnaa. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dowladda Iiraan ay la soo baxday tillaabooyin culus iyo sidoo kale qorshayaal halis ah oo dagaalka uga sii daray, iyadoo hadda cabsida ugu xoogan ay tahay adeegsiga sunta nucleyeerka oo soo afjari karta nolosha wadamada Khaliijka, maadaama sida ay sheegtay xukuumadda Teheraan amaba hadalkeeda laga dheehan karay ay diyaar u tahay in suntaas ay ku fasaxdo gobolka haddii Maraykanku uu sii wado duqeymaha lagu beegsanayo xarumaha nucleyeerka. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda saacadihii lasoo dhaafay waxay soo saartay digniino culus oo ku aadan beegsiga xarumaha nucleyeerka ee dowladda Iiraan, waxaanay uga digtay Maraykanka iyo Israa'il in xarumahaas duqeymo dambe lagula kaco, maadaama halis culus ay ka dhalan karto, islamarkaana Iiraan diyaar ay u tahay hadda inay isticmaasho waddo kasta oo dagaalku ula galo. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in gantaalle culus oo maanta Iiraan ay la heshay gudaha dalka Israa'il in lagu laayay dad badan, islamarkaana kuwo kale si dariiq ah lagu soo badbaadiyey. Talaabiib ayaa ka mid ah meelaha maanta gantaalada culus ay la dhacday dowladda Iiraan, islamarkaana khasaaraha culus ay ka geysatay, waxaana xukuumadda Teheraan ay sii wadaa beegsiyadeeda xarumaha muhiimka ah ee Israa'il, xilli Maraykanka iyo Israa'iil ay dhankooda ku faanayaan, warbaahintana ay marinayaan hadalla dacaayadaha oo ku aadan in dagaalka ay uga adkaadeen xukuumadda Teheraan. Saacadihii lasoo dhaafay dhankooda waxaa hadallo culus soo saaray qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka iyo xubnaha sirdoonka ka gaboobay ee waddankaas, waxaana ay tilmaameen in dhammaan hadallada warbaahinta la marinayo u badan yihiin barabagaando iyo waxba kama jiraan, Maraykankuna uu isticmaalayo dagaalka warbaahinta. Tusaale, waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Trump iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka Maraykanku ay u sheegeen warbaahinta in iyagu si buuxda gacanta ay ugu hayaan hawada waddanka Iiraan, iyadoo sidaasi jirtana ilaa ay saddex diyaaradood laga soo riday, waxaana ay tilmaameen dhammaan hadallada Maraykanku uu baahinayo inay u badan yihiin barabagaando waxba kama jiraana. Sidoo kale waxay sheegeen in dagaalka ka socda Bariga Dhexe looga adkaaday dowladda Maraykanka, iyagoo soo jeediyey inta khasaaraha Maraykanka uusan sii badan inay qasab ku tahay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu deg deg uga baxo dagaalka. Tusaale, waxay sheegeen in haddii dagaalku uu sii socdo diyaarado kale la weyn doono oo ay Iiraan burburin doonto, ciidamada lagu daabulayo dhinaca dhulkana la raba inay ka dagaalamaan Bariga Dhexena halis xoogan xilligan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen in dhaqaala burburka Maraykanka oo hadda 200 oo bilyan gaaray dhaqaalaha uga baxay Maraykanka dagaalka Bariga Dhexe uu halkiisa kasii socon doono. Si kastaba, Maraykanka ayaa suurtagal ah in saacadaha su'aadan uu ku dhawaaqay gebi ahaanba dagaalka inuu iskaga baxay, nabadna uu dalbado, gacantan uu ka taago dagaalka Bariga Dhexe, sida xogaha ugu xoogan ay tilmaamayaan. Wixii war ee kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe wararkana dambe ayaan ku eegi doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana, dowladda Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dalkeeda u diiday inay tagaan xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo haystay fiisa dalka Maraykanka, qorsheynayana inay tagaan waddankaas, islamarkaana howlo u gaara ay kasoo qabsadaan. Xubnaha loo diiday inay u safraan gudaha dalka Maraykanka waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo gebi ahaanba la kansalay fiisahooda. Sidoo kalena Maraykanku ay sheegeen fariimo ay usoo direen ee iimeylada ahna ay ugu sheegeen inaysan u qalmin tegista dalka Maraykanka iyo sii haysashada fiisaha wakhtiga dheera. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan kuwa laga kansalay amaba gebi ahaanba laga joojiyey fiisaha ayaa qoraalle ay soo saareen waxay eedeymo culus ay ugu jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in dowladdu ay ku lug leedahay qorshahan.
Qaarkood xildhibaanadu waxay tilmaameen in arrintan ceeb ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya, iyagoo eedeymo culus dusha ka saaray dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xildhibaan hore Cabdulaahi Naxaashi Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, lagana casilay xukunkaas kadib markii uu soo xaadiri waayey fadhiyada baarlamaanka oo xubinimadiisii baarlamaanka lumiyey, qoraal uu kusoo daabacay bartiis X ee horey Twitter loo ohan jiray wuxuu ku sheegay in arrinta xildhibaanadan loogu diiday fiisaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu inay tahay ceeb weyn. Wuxuu tilmaamay inay muujinayso sida dunida ay uga kalsooni baxday Soomaaliya iyo sida caalamku uu arka saaxiibtinimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ficilada uu ku kacayo ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa sababay gebi ahaanba in mas-uuliyiinta dowladda loo tago tegista magaalada waa wadanka, gebi ahaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya intooda badan in loo diido tegista wadanka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Villa Soomaaliya tani ceeb weyn oo diblomaasiyadeed ay ku tahay, lagana dhaxlay nidaamka maamul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalkiisa u dhigay. Dadka qaarkii dhinaca kale waxaa si weyn u hadalhayeen saacadihii lasoo dhaafay in suurtagal ay tahay dowladda federaalku inay ka shaqaysay qorshaha xildhibaanadan loogu hor istaagayo safarkooda dalka Maraykanka, maadaama halkaas hadda uu ku sugan yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena ay jiraan xubno kale oo mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa la isku weydiiyey sababta Maraykanku uu ku go'aansaday in fiisaha loogu diido xubnahan xildhibaanada u badan ee u safri lahaa dalka Maraykanka. Ilaa iyo haddana lama oga ujeeddo cad iyo sabab ka dambaysa marka laga soo tago imailka loo soo diray ee lagu xusay inaysan u qalmin tegista dalkaas iyo inay sii haystaan fiisaha dalka Maraykanka. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imtixaanka ugu adkaa ee siyaasadeed waxay ku maraysaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii dowladda federaalku halkaas ay ka saartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisii. Waxaa hadda kusii qulqulaya mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa sidoo kale ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya waddanku uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabku. Xujada ugu adag ee hortaalla Villa Soomaaliya waxay tahay siday u maamusho doorashada halkaas laga qabanayo iyo sida la iskugu soo dhoweeyo bulshada Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku wada sugan shakhsiyaad goboldo badan ka tirsanaya maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwo ka mid ahaa isla nidaamkaas, waxaana dowladdu digniinaha ugu badan ay soo saaraysa ka mid a in laga fogaado aarsi siyaasadeed, mid shakhsiyadeed iyo mid hab qabaa'il u dhacaa. Waxaa dowladda federaalku ay bilowday gogolo nabadeed oo laiskugu keenaya bulshada si looga wada hadlo habkii looga samata bixin lahaa maamulkan gabadfalladii ka dhacay 7dii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, xujada ugu adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo waa sida uu kala xulanaya saaxiibadiis oo halkaas dhammaantood ku wada sugan, islamarkaana u hanqal taagaya inay helaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shakhsiyaadkan oo dagaal adag usoo galay in meesha laga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dowladda federaalka Soomaaliyana ku gacan siiyey in nidaamkii Laftagareen la burburiyo, hadda mid walba oo ka mid a wuxuu rajo ka leeyahay inuu isagu noqdo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan kursiga la saarayo. Waxaase Villa Soomaaliya la eegayaa sida ay u maarayso. Shakhsiyaadka bannaanka iskeenay waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo diyaar u ah inuu iska casilay xilka guddoomiyaha haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay u ogolaato inuu noqdo musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayna iyadu dhisayso. Sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka oo madaxana furan qayb uu ka yahay ayaa dhankooda ka mid ah shakhsiyaadka kalsoonida badan is aaminsan amaba aaminsan inay ka haystaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxay ku dhawaaqeen in bishan gudaheeda doorasho laga qaban doono deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hab qof iyo cod ahna doorashadu ay ku dhici doonto. Waxaase la eegayaa sida Villa Soomaaliya shakhsiyaadkan ay u kala xulato iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo kala dhaweysta saaxiibadiis. Xujo adag oo siyaasadeed ayaa ka tilaabis uga baahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xujo waxay u tahay doorashada Koonfur Galbeed maamul goboleedyada kale ee waddanka. Sida dowladda federaalka ee Soomaaliya u maarayso doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku xirnaan doontaa sida loo maareynayo doorashada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle oo dhankooda isku wada la marsiin doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in doorashadan ay noqoto mid guulaysata, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in dalkan uu ku laabto doorasho dadban guuldarro taariikhi ah ay u noqon doonto beddelkii uu rabay inuu guul taariikhi ah xaqiijiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si cad oo aan gambasho lahayn wuxuu u sheegay in madaxweyne isaga ka dambeeya uusan soo magacaabi doonin guddoomiye gobol, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda gacantooda laga bixin doono awoodaha noocaasa, maadaama sida uu sheegay dalku doorasho qof iyo cod uu aadayo, islamarkaana dadku ay soo dooranayaan shakhsiyaadka iyaga hogaaminaya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ta markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.